Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, channelkan waxaan u furay dhalinyarada aqoon-yahanka ah inay maaragtay wixii aaraa ah ee aan hayo ama xog ah inaan kusoo gudbiyo si ay ugu faa'iidaystaan jiilasha yaryarka ah. Uma aanan furin magaca qabiileed, kuma aanan furin. Marka waxaa jirta nin soo qoray fiidiyoyadeeda mid ka mid a isticmaalay, channelkiisana ku qoran magac beeleed, beesha Eylo ayaa ku qoran. Anigu beesha Eylo xumaan iyo dhibaato waxba uma qabo, waa sharaf bay mudan yihiin, balse channelkayga isticmaalkiisa fiidiyowgayga waxaa habbooneed, "Walaalo, waxaan adiga aada leedahay ayaan isticmaalayaa," inuu yidhaahdo, isagoo kow kusoo gudbiyey magac hal beel ah. Anna channelkan u furay magaca beelweynta Soomaaliyeed oo idil meel kasta ay joogaan aan u furay, shaabadaasuu idinku soo dhibsaday. Marka waxa weeyaan waan u sheegay, waa u qoray, cudurdaar ka bixi baan idhi. Haddii kale daw loo mara ayaa jira, oo annaga aqoon-yahan baynu nahay, bahda waxbarasho ayaanu nahay, waan garanaynaa dawga loo maro. Balse nin dhalinyaro soo kacay ayaa tahay, ma doonaya in maaragtay innaba aan ku dhibaatay, aan xumaan aan iga tirsatay hadhowdii oo qalin aan ku qoray laba sadar ama teeb aan ku garaacay laba sadar. Marka waxa weeyaan cudurdaar ka bixi. Magac beeleedna maaha channelkan, waa magac Soomaali weyn meel kasta ay joogta ayaa loo furay in loogu bidhaamiyo sirta dalka, dhaqaalaha dalka, taariikhda iyo asal ahaanteenna inaan ku bidhaamino ayaan u furnay. Wax kale umaynaan furin, waa cashar, ma aha magac beeleed ma aha. Marka walaal, kawaantow fadlan. Wixii taariikh ahaan ila wadaagaya aad baan u jeclahay, waan soo dhaweynayaa, aad baan u taageerayaa. Imaa yani magac qabiileed ma taageerayno, marna ma taageerayno. Waa halkaa wax ina dhigay qabyaaladda weeyaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, ogaada, la socda ninkan arrinkiisa. Aqoon-yahanow, baraaruga, aqoonta ku baraaruga. Dalkan innaga ayaa iska leh, aan dhisan.